War degdega: wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa, daawadayaal, sheegay in aysan dowladdiisu joojin dooninin tayeynta maadada uraniumka ee nuclearka laga sameeyo, Maraykankana wax wada xaajooda ay la gelayaan aysan jirinin, gantaalada ridada dheer iyo nuclearkoodana gorgortan aysan ka gelaynin. Arrintaani waa breaking news haatan soo dhacay, waxaana la saadaalinayaa, sida dadka khubrada ka faallooday ay sheegeen, Iiraan waxay isku hallaynaysa inay jirto inay dibadda sidaa u soo istaagto. Wax weyn ayay Iiraan soo wadaa ayaa la leeyahay. Xubinta labaad ee barnaamijkeenna ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ori Goldberg, oo ah markaas khabiir ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, magaalada Tel Avivna ku sugan, oo warbaahinta Aljaziira la hadlay, ayaa sheegay inay Israa'iil ay ku guul daraysatay gebi ahaanba kontaroolka marinka Gaza, ayna ku gowracan tahay haatan qodobada miiska saaran inay qaadato. Dhanka kalena Khadar iyo Masar Maraykanku u daba fariis, Khadar iyo Turkiga oo u daba fadhiisanaya Maraykanku xaaladda Gaza, Xamaas oo hub laga dhigaana aysan jiri doonin. Waa war kale oo weyn oo culays iyo miisaan leh. Balse daawadayaal, marka hore waxaynu ku horeyn doonaa halkaas iyo dalka Suudaan, wararkii ugu dambeeyey. Taariikhdu waa 1da bisha 11aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Let's break it down.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Aynu ku horeynay, daawadayaal, haddaba dowladda dalka Suudaan iyo xaaladda ka taagan Suudaan. Ugu dambayntii attentionkii caalamka ama indhihii caalamka ayaa kusoo jeestay Suudaan oo waayahan laga mashquulsanaa xasuuqa, tacadiyadaha, barakicinta iyo wixii ka dhacayna aan waxba idinku seeganayn. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday lacag 5 milyan ah oo gargaar deg dega in ay la gaari doonto. Maraykankana intaa iyo in ka badan ayaa laga rajeynayaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo, iyo weliba Midowda Yurub. Dhanka kale waxaa Suudaan weli ka socda dilalka qorshaysan ee markaas ay wadaan Janjawiidku oo lagu baaba'ay, inkastoo gacanta lagu soo dhigay Abulu'lu, ninkii la oran jiray, ninka la yidhaahda ee halaaga ahaa ummadda baabi'iyey. Waxaana muuqata ciidamada Janjawiidku ay maamulaan oo aad loogugu eedeynayo markaa dowladda dalka Imaaraadku inay hiil iyo hooba la garab taagan tahay, ay hubeynayso dhibaatada iyo xasuuqa ka socda Gaza, dalka Suudaanna ay dowladda Imaaraadku ay mas-uul ka tahay sida lagu eedeynayo. Inkastoo Imaaraadku iska fogeeyey, haddana hub kale oo casriya inay gacanta ku dhigeen ayaa lagu soo warramayaa 73dii saacadood ee lasoo dhaafay, kaas oo hubkaas oo loo adeegsan doono barakicinta, laynta iyo dadka markaa birmageedada ee reer Suudaaneed. Laakiin caalamka indhahoodii haatan inay kusoo jeesteen ayaa muuqata. Xubin sare oo u hadashay Qaramada Midoobay, aadna oga warqabta xaaladda dalka Suudaan, ayaa sheegay 40 iyo 32dii sano ee lasoo dhaafay intii goobaha colaaduhu ay ka dhacaan oo tegayey wax lamida inuusan arkinin xabaal wadareedka iyo xasuuqa halkaa ka socda. Wixii kusoo kordho, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aanan aadinin Israa'iil oo Ori Olberg uu sheegay in ay Gaza maamulkeedii faraheeda uu kasii baxayo, isla mar ahaantaasna ay adag tahay in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, waynu u tegi doonaa. Iyo Trump oo cidda uu wax ka maqlaa Khadar iyo Turkiga ay noqdeen, Israa'iilna uu ka diga rogtay siduu sheegay, ayaanu imaan doonaa. Balse wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayaa haatan xogtan aan halkan idinkula wadaagayo aan idin tuso. Warkaanu saacad ayuu jiraa hadduu ugu bato. There you go, saacad ayuu ka yaryahayba. 57 mirar ka hor ayuu warkaanu soo baxay. Warbaahinta Iiraan ayaa tabinaysa iyo warbaahin kale oo fara badan intaba. Haddaba waa maxay waxaa wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji uu sheegay ee soo jiidashada ee warbaahinta haatan haysta? Cabaas Caraaji ayaa waxa uu sheegay dowladda dalka Iiraan haba yaraatee wax wada hadal toos ah oo Maraykanka ay la gelaysaa inaysan jirin oo ku saabsan Nuclearkooda, gantaaladooda, programka gantaaladooda aad ogeydeen waxay ka dhigeen Israa'iil, iyo weliba tayeynta maadada uraniumka. Maraykankuna awood uu u leeyahay ma jirta, ayuu yiri, inuu ka hor istaago Iiraan in ay naaxiso, tayeyso maadada uraniumka. Waa meesha arrintu ay u dhimanaysay. Iiraan 60% ayay gaarsiisay. Waxa uuna sheegay Professor John Mearsheimer in ay dhowr wiig ay ku gaari karto 90%, taas oo military grade noqonaysa, noqonayana markaa hubka waxgumaada isku bedelayo, Iiraanna markaa laga haybaysanayo haddii ay halkaa gaadho. Waxa uu sheegay Cabaas Caraaji in aysan Maraykanku awood haba yaraatee u lahayn inay maadadaas tayeynteeda ay markaas ay ka hor istaagaan. Waa qodob weyn weeye. Qodobka labaad, waxa uu sheegay in aysan haba yaraatee jirin wax gorgortan oo ay ka gelayaan brograamada kala duwan ee nuclearkooda ah, haba yaraateena aysan jirinin cid gobolka degan oo isku dayi kartaa in ay Iiraan hubka dhigis ku samayso. Yuu ola jeedaa? Fikirkiina saliimka nala wadaaga. Uu leeyahay cid isku dayi kartaa ma jirto. Fallaaruhu waxay ku fiiqan yihiin ayaa leeyahay Tel Aviv. Adiga aragtidaadu waa maxay? Oo wuxuu leeyahay Israa'iilna hub nagama dhigi karto, cid kalena warkeeda badaa. Maraykankana waa kan cawda u jaray. Iiraan waxbay soo wadaan, tolo waa maxay? Aan ku socdo. Cabaas Caraaji oo hadalkiisi sii wata ayaa, daawadayaal, intaas waxa uu ku daray Iiraan, dowladda dalka Iiraan policygeeda ama siyaasadeedu inuu yahay mid cad oo markaas aan haba yaraatee cad ka saarnayn iyo directionka ay u socoto intaba. Mar kale ayuu ku celiyey, wax wada hadal toosa oo aynu la gelaynaa Maraykanka ma jirto. Arrintaas waa soo gabagabowday markii aad Iiraan weerartay 22-kii bishii Juun ee sanadkan aynu ku jirno ayaad wax allaaliya wixii kalsooniyaha lumisay, Israa'iilna aada la safatay. Waayahay, Cabaas Caraaji oo hadalkiisii kusii socda ayaa waxa uu intaa ku darayaa nuclearka dowladda dalka Iiraan ee weerarka Maraykanka uu ku qaaday weli meeshii burburka loogu geystay inay ku jiraan. Technology ayaanu haysanaa, ayuu yiri, iyo farsamo loogaga soo saaro, laakiin meel kale aanu geynayno iyo inaanu dhiibno iyo inaanu ka tanaasulno waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Dhinaca kale dagaal ayuu ku baaqay. Waxa uuna yiri Iiraan waxa ay diyaar u tahay in ay wax allaale iyo wixii ku saabsan wixii kusoo xadgudba in ay Iiraan markaas ay la dagaalamayso oo diyaar ay u tahay. Haddaba daawadayaal, maxay khubaradu arrintan ku macneeyeen? Maxayse ka dhigan tahay? Aynu dul istaagna wax yar. Iiraan waxaa la aaminsan yahay, sida Professor John Mearsheimer uu sheegay iyo weliba Scott Ritter uu sheegay, oo ah sargaal sare oo ka tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka, haatana ka mid a dadka aad arrimaha ammaanka caalamka uga faallooda, waxa ay labadooduba aaminsan yihiin Iiraan dhowr wiig oo keliya inay u baahan tahay, ugu badnaan 2 bilood, inay 90% ay gaarsiiso. Now June ayay ahayd, July, August, 2 bilood, tan hadda aanu ku jirtay, haddaanu kasoo baxno sagaalaad, iyo tan hadda bilaabatay iyo bishii 10aad. So dhowr bilood ayaa hadda kasoo wareegatay. Iiraan intaas ma laga yaabaa in ay waxeedii ku habaysatay oo wakti ay ku iibsanaysay oo ay ku dagaalamaysay? Su-aashaas adan kuu daayey jawaabteeda, maxaa yeelay khubarada markaad eegtid waad arkaysaa sida ay hadalka u dhigayaan, oo waxay leeyihiin Iiraan intaasoo keliya u baahnayd. Marka in ay Iiraan mowqifkan istaagto saaka oo ay tiraahdo waxbana lagama qaadi karo, awood Maraykanku uma lahan, cid aan ka haybaysanaynana ma jirto, ciddii lagu soo xadgudubtana akhbaarteedan keenaynaa, nuclearkeena, uraniumkeena iyo gantaaladeenna programkooda midna gorgorta kama gelayno. Iiraan waxaa la leeyahay waxbay isku hallaynaysaa, meeshay rabtay bayna soo gaadhay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay rabtaa, inkastoo dhinacana loo badnayn, in ay Maraykanka wada xaajood dadban ay geliso oo dagaal soo socda ay ka hortagto, oo waa xeeladaysanaysaa. Labadaa fikir ayaa, daawadayaal, tartamaya. Labadaas fikir ayaa tartamaya. Kay noqonaysana ma muuqata, laakiin Iiraan inay tashatay ayaa muuqata. Waayahay, haddaanu halkaas, daawadayaal, Iiraan ogaga baxno oo aynu aadno halkaas iyo dalka, haddaynu aadno Gaza iyo Uri Olberg, waxa uu u sheegay saxaafadda ku saabsan Netanyahu guuldarrada uu wajahayo. Waxa uu la hadlay Aljaziira ayuu waraysi dheer siiyey, waana nin khabiira, Gori Ori Olberg, oo Israa'iiliya, aadna arrimahan ogaga faallooda. Muxuu haddaba yidhi? Waxa uu yidhi madaxweynaha dalka, wuxuu yidhi sea change ayaa socota, isbeddel iyo duufaano xaddhaaf ayaa socda ayuu yidhi, oo markaas Israa'iil ka dhan. Madaxweynaha dalka Maraykankana maanta cidda keliya uu dhegaysanaya ee dhegihiisu ay maqlaan waa wadamada mediatorska ah ee arrinta dhexdhexaadka ka ah, ee markaa dhexdhexaadinayay, oo loola jeedo markaa labadaa wadan ee kale ah Khadar iyo dowladda dalka Turkiga. Kulankan aan idin xasuusiya wax yar oo ka mid ah, aan ku maqashiya Trump muhiimadday arrintaan u lahayd, waana meeshii uu go'aanka ku qaatay. Wax yar aan ku maqashiya.
So this is going to be a very important meeting. It's going to be a meeting with great leaders from a very important part of our planet, the Middle East. And we want to end the war in Gaza. We're going to end it. We're going to end it. Maybe we can end it right now. But they're respected all over the world. They're respected by me in the Oval Office. I can tell you that. They're respected by the United States. And we're here to see if we can get the hostages back and get the war over.
Waayahay, taas waxay ahayd bishii sagaalaad shirkii ka dhacay Maraykanka ka dhacay ee madaxdaas Muslimiinta ay kasoo qayb qaateen. Waayahay, haddaba muxuu leeyahay Ori Olberg? Waxa uu yidhi ninka dadka uu dhegaysanaya waa dadka mediatorska ah ee wadamada Muslimiinta ah. Israa'iilna waxa ay lumisay ayuu yidhi, dhegeysta hadalkan, Israa'iilna waxa ay lumisay ground on Gaza, gacan ku hayntii Gaza iyo controlkii ay haysatay. Ciidamadeedii ma joogaan ma lahan, siyaasad ahaan ayaa laga hadlayaa. Military ahaan waynu soo marnay, Xamaas weli waa dagaalamayaan, waa joogaan. Caalamku waa kala qaybsan yahay. Ruushka, Turkiga, Khadar, Shiinuhu waxay aaminsan yihiin inay yihiin urur markaas aan argagixiso ahayn. Ingiriiska, Maraykankana waxay aaminsan yihiin urur argagixisa inay yihiin. Si kastaba ha ahaato, Xamaas weli xilkii ayay hayaan, waa joogaan. Dhegeyse wuxuu yidhahdaa haddaba. Waxa uu yidhi Maraykanku haatan waxa uu bilaabay inuu dhegeysto wadamada Muslimiinta ah, gaar ahaan markay timaado dagaal dabadii waxa Gaza laga yeelayo. Waana meesha xaajadu ay u dhimato ee muhiimadda gaarka iskale, oo Gaza maxay noqon doontaa waa arrinta laga hadlayo. Isagoo hadalkiisi sii wata ayuu intaas waxa uu ku daray Israa'iil inaysan haba yaraatee wax awooda aysan lahayn maanta ay veto ku saarto qorshaha Madaxweyne Donald Trump. Waxa ayna u eg tahay ayuu yidhi in uu Trump uu tixgelinayo Khadar iyo Turkiga ka qayb qaadashadooda dagaal dabadii sugitaanka ammaanka Marinka Gaza. Labadaa wadanba Israa'iil waa diidan tahay. Ori Olberg oo ah nin isagoo Jewish ah, commentator ama falanqeeya, ayaa sidaas aaminsan. Wuxuu intaa ku daray isagoo hadalkiisii sii wata, dowladda dalka Maraykanka inkastoo qorshaha ay soo bandhigtay waxyaalo fara badan oo ka mid ah aysan aad iyo aad u caddayn, haddana waxa uu yidhi Israa'iil maanta waa sideline weeyaan, yani dhinac ayaa loo riixay oo dhinacan kale ayuu Maraykanku u badan yahay oo uu markaa dantiisa iyo siyaasadiisa uu ka dhex arkaa, gaar ahaan marka ay noqoto qeybaha soo socda, wejiga labaad iyo kan saddexaad ee markaas xaaladda Gaza iyo dibudhiskeeda, horumarkeeda iyo markaas sidii wax loogaga qaban lahaa. Xamaasna waxay u badan tahay ayuu yidhi decommission in lagu sameeyo, in hoos loo dhigo awoodooda iyo markaas ka qayb qaadashadooda maamulka guud hoos loo dhigo. Laakiin waxa uu yidhi xilligan haatan aynu joogno ayuu yidhi uma eka in fully, si buuxda, Xamaas hubka loogaga dhigi doono, uma eka ayuu yidhi. Wixii Israa'iil hortabinta u lahaa oo dhan ayuu ku tuntay sida muuqata. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaya.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha, Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.